Xajka wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay iyo cumradaba in dembiga lagu dhaafo, sida xadiidkaasi inoo sheegayo. Sidoo kale in waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa uga kor qaada faqrigan uu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo acmaasha saalixada. Waxaanu ku jirnaa bilihii xajka, bilihii xajka ayaanu ku jirnaa. Xajkuna waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mida, ruknigii shanaadu oo shanta tiir uu islaamku ku dhisan yahay rukni ka mida wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah waa rukn, wa iqaamu asalaa waa rukn, wa iitaau zakaa waa rukn, soomu ramadaan waa rukn, wa xaju beyt illaahi alxaraam. Kaawi waajibna wuxuu ku yahay qofkii awoodo inuu xajiyo, waa ku waajiboo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay xajka ee xajiye. Alla waa idinku faral yeelay xajka ee xajiye. Qofka marka mustatiica ah waajib bay ku tahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Alla wuxuu ku leeyahay dadka xajka ayuu ku leeyahay qofka awooda inuu soo xajiyo. Qofkii marka awooda ha xajiyo, waayo waa rukniga arkaanta islaamka ka mid ah, waana fariidada weyn weeye xajku. Fadligiisuna aad buu u weyn yahayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey acmaasha maxaa ugu fadli badan, waxa ugu fadli badan biyo Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulkiis baa ugu fadli badan. Yaa ku xiga baa layihi? Jihaadkaa ku xiga bi. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga biyo xajun mabruur. Alxaj almabruur waa xajka qofku uu arkaantiisii ilaaliyey, sunnooyinkiisii ilaaliyey, dembiga iyo laqwiga iska ilaaliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay cumrada qofku hadduu inta soo cumraysto haddana mar kale cumraysto, labada cumro dhexdooda dembigii dhacay waa loo dhaafaya. Xajka mabruurkaana abaal aan janno ahayn ma leh. Qofkii xaj mabruura soo xajiyaay abaal aan janno ahayn ma leh. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii xajiya xajka aada oo aan rafath iyo dembi ku dhicin, fisqina aan samayn, wuxuu ka soo noqonayaa isagoo dembiga ka ah maalinkii ay hooyada dhashay. Qofku markay uu dhashaahay wax dembiya ma leh, warqadiisu waa caddahay, waxba uguma qorna. Saasoo kale asagaabuu ka soo noqonaya xajka. Camalkaa weyn weeye marka xajku. Wuxuu ina leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, israaciya xajka iyo cumrada. Waxaa xajka iyo cumrada ay meesha ka saaraan oo ka qaadaan faqriga iyo dembiga. Sida dabku uu birta uga gooyo wasakhda bay u gooyaan. Waa shay aad u weyn xajku. Qofku wuxuu booqanayaa shacaa'irta Ilaahay meelaha ugu waaweyn, oo gurigii Ilaahay buu tegayey oo u qasdinaya xaajigu oo uu aadaya oo uu dawaafaya oo istilaamaya arkaantiisii oo ku ducaysanaya oo ku soo tukanaya. Meel aad u weyn wey. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan hudan lilcaalamiin buu Alle subxana wa tacaala. Beytkaa marka Ilaahay subxana wa tacaala ayuu qofku tegaya, wuxuu gudanayaa acmaashii waaweynayd buu gudanaya, dawaafkii buu samaynaya oo sacyigii buu samaynaya oo carafuu istaagaya ku soo ducaysanayay, jamaraadkiibuu gananaya, timihuuba xiiranayay oo Alle subxana wa tacaala buu dhiiggu ugu dhowaanayay oo waa soo ducaysanay. Dadka Carafo jooga, dadka Carafo taagan maalinkaa Carafo, alla barigooda waa la aqbalay. Acmaashaa waaweyn iyo fadligaa weyn ayuu xajku leeyahy. Qofkii markaa awoodaay waa inuusan ka dibdhicin oo soo xajiyaa. Naftu me gooray kula gaari doonto ma ogid. Inaad marka soo xajidid baa la rabaa oo xoolahaad haysatid ka soo xajidid. Qofkii geel haysta dee geela ka xajiyo, qofkii lacag haysta uu ka xajiyo, oo kii ari haysta uu ka xajiyo. Qof kasta waxuu heli karo in laga soo xajiyo weeye. Waa cibaado aad iyo aad u weyn weeye. Meesha iyadaahi inuu inta tago xaramkii Ilaahay weyn uu soo xajiyo weeye.